Horta dhuxusha tan la gubayo badanaaba reer miyigu ma isticmaalaan, magaalada ayaa lagu isticmaalaa. Waxaana loo isticmaalaa, ka goynaya wuxuu isticmaalayaa laba jeed baa looga faa'idaystaa. Ninka goynaya wuxuu ka faa'iidayaa lacagu qaad ku cuno yuu dee ka samaynaya. Inta qaad jirana dhirta waa la jaraya. Tan baa timi dhuxusha. Waa dhuxusha waa la kantaroolgaray karaa, waxaa la jebin karaa gaasta. Waayo magaalada un weeye meesha dhibaato ka jirta, waa magaalada. Meesha dhuxusha loo isticmaalaya waa magaalada. Haddii gaasta la jebiyo oo dadku ay u yeeshaan awood u wada yeeshaan inay gaas iibsan karaan, war way yaraan lahayd dhuxusha. Waa midda kaleeto, geedkan la yidhaaho garanwaaga wuxuu ka baxaa oo lagu beeraa dalka Sri Lanka. Waxaa la yidhaha misk. Ujeedo loo beeraana waxa weeyaan in la shitaa geedka. Inta la jaro isagoo qoyan yaa la dubaa, lama gubee, waa la dubaa, dabeetana waa la googooyaa. Dhuxusha wuu ka wanaagsan yahay, gaastana wuu ka wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay geedkaasi magaalooyinka oo dhan lagu beero, miyiga yaa laga ilaaliyo, laakiin magaalada ha lagu beero, hana la shito. Waxa weeyaan Ilaah baynoo keenay, waynu garan weyne, waana ka faa'iidaysana geedkaasoo yaan lala coloobine. Waa geed wanaagsan weeyaane, inta aynu beero oo magaalada ku beero aan ku badbaadino dhirteena qoyan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.